Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta qaaliga, waxaad le walaalahayga qaaliga ahay, soo dhawaada channelku waa channelkii wanaag. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waa horno video aan ugu sameynay ninkii Maxamed Buskud ahay ayaa guursaday, adiga gabar ayuu guursaday, ayaan social media la wadwaday. Kabacdi arrintaas micnaha caadi ay iska noqotay, laakiin maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in gabartii nin oo adiga oo Afrikaan ah oo Faransiis ah in uu qabay 14 sano muddo dhan. Okay, gabartaas ayaan rabaa maanta dad badan oo ka doodaya arrintaas iyo Maxamed Buskud wuxuu ka dhahay ayaan rabaa inaa isla ogaan. Horta aan ku horumarno Maxamed Buskud iyo gabarta sidii wax u dhaceen in noo sheegtin ayaan u baahan.
Ajanibka in Muslim waa ismehersanaaniyo Maxamed, sidii baan isku mehersanay, sidii baan xalaal ku nahay.
Adeeradii ayaana bixiyey, shiiqiya nagu meheray masaajidka.
Ha, sidii ay aniga Maxamed isku qabnaa oo xalaal isku qabnaa oo Allana og yahay. Waxay noqotay ninkan ajahanibka in Muslim buu ahaa oo Muslim buu kugu qabay oo waraaqado ayaa soo saarteen maanta. Xalay waraaqado ayaa arkay raggan YouTubelaha oo le waraaqadahaasi waa waraaqadihii uu xalaasha uu ku qabay gabadha, muslimnimo ayuu ugu qabay maaha. Mana garanayo waxay yihiin inay inagu soo samaysateen artay, Allahu yaclam, ma aqaano. Laakiin waxaan ii sheegayaa inuu ninkaasi aniga Muslim igu qabin, uu waraaqadahaasi waxay ahayn garanay, laakiin waxaan i tusayaa codkiisa wuxuu habeeniyo maalinba u leeyahay.
Okay, waxay taagan tahay ninkan muslim maba igu qabo. Okay, ehe, meeqa wiil kale ayaa ka hadashay. Okay, wiilkan ayaan tegi doonaa, aan dhegeysano.
War degdega: Maxamed Buskud oo naag la qabo oo shan ciyaala leh la soo goostay, gabadh la qabo oo nin qabo oo walaalkeed qaylinayo oo hooyadeed qaylinayso oo abtigeed qaylinayo. Ninkii Faransiiska ahaana hadda wuxuu taagan yahay: Maxamed Buskud maxkamad baan la fuulayaa. Gabadha abtigeed Maxamed Buskud dhinac buu ka raadinayaa, walaalkeed Nairobi buu joogaayo waa raadinayaa. Ninkii Maxamed Buskud ahaa lug iyo faras baa lagu raadinayaa. Afarta qabrabala kaaga timi haddaad maqashid iyadii oo qof ah, haddaad doonaysa inaad aragto waa Maxamed Buskud. Waxaa u baxaysaa nafsigii aan galayba igu soo gudoomo adaaga casareeye.
Wuxuu taagan yahay Maxamed Buskud waa la wada raadinayaa, gabarta abtigeeda, aabaheeda, walaalaheeda, kulli ayaa wada raadahaya inuu taagan. Nabad sheekada.
Ama waranka iga goy halbowlaha ku garano ama gacaladayday aangiri. Gabadhii uu maalmahan la socday oo social mediaha soo geliyey oo la sheegay waalidkeed iyo walaalaheedna si cad u caddeeyeen oo ay ka hadleen arrintaa in gabadhaa la qabay, xaasna ay tahay, shan carruurana ay leedahay, ninkeedii oo aan furin oo nin Muslim ah oo qabay na ay gabadhaas ka soo baxsatay. Waraysi waxaan idiin hayaa itus oo itaabsi ah. Waryaa Ilaahay yaqaan oo Islaam, war nin walba xaafadaada ilaasho. War guryihii waa la isugu soo dhacayaa, wallaahi sidii haadka aragtiiba saa islaamihii loo dafaya. Nin baa intuu kharash geliyey qabshax qabshax ka dhigaya been reere leeyahay iyo meel nin kusoo tacbay baa maalin walba ina yar u dhacaya. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Okay, ninkan waa aan maqalnay. Okay, waxaan tegi doonaa asna wiil kaloo ka hadli rabo. Kolley ma aqaano arrintan horta meelay u socoto, ilaa had ma aan fahmin.
Haddii man xarig uu ku xiran yahay oo nin qabo oo furniinkeedana la hubin, ninka diin banaynaysa inay ku xirantaana ma garanaynin. Marka caddayn iyo tilmaam gaar ah, ishaaro gabadhaas maanta in ninkii Muslimka ahaa ee Faransiiska ah ay kala tageen caddaynaysa reerkuma haya, iyadu sama sheegi kartaa?
Waxba ma hayo, wax caddeena ma hayo, waxba ma hayo. Gabadha dhaqan xumada uu wado hadduuna ku joojinayn gabadha toos baan uga imaanaa anagu.
Gabadha abtigeed weeye oo si toosa u yiri: Maxamed Buskud meeshaa joogta baan kugu imanayaa. Gabadha nin baa qabay, nin Muslim ah oo Faransiis ah ayaan gabadhan ku ogaa oo aan kula xididnay oo qabay. Meel uu ninkan Maxamed Buskud ku mehersadayna lama hayo. Waa gabadha abtigeed. Waxaana ugu tegi doonaa buu yiri meesha uu joogo. Waxaan u malaynayaa abtigeed gabadha inaanu isku dha joogo, laakiin walaalkeed waana qaadaan uu shoobi buu degan yahay, magaalada Yaasiin degan yahay buu degan yahay. Waa waraysigana wuu ku jiraa, walaalkeeda si cad u hadlay, wax walba caddaynay. Waxaa cajiib ah marka, war diinteennii iyo dhaqankii miyaa laga tegey? Maxaa khaldan? Sidee Alla inoo galay? Gabadh la qabo oo nin qabo Waa ninkii labaad baan u malaynayaa oo arrintan gala soo dhawaas waxaana wax ka badan shoodo gabadhaan meel lagu furay lahayn.
Okay, waa aad maqashaan, ninkaasaas ayuu taagan yahay, haba ahaate ma xumo.
Xidig baa lagaga keenay Faransiiska aad leedahay in Jabuuti lagu meheriyey. Waa waddan muslim ee Jabuuti xeraaliyahay jooga iyo maxkamadda joogta waa meel muslim, waa dad Soomaaliya. Nin gaarana gabadh muslima iskaga meherin karo. Sheekh Maxamuud nin la yiraahdo baa qaadiga haayo meheriyey, markhaatigeedii maragteeda la haya. Taasna maskaxda ma oga ya ehdii xiyaal baad u gaftay gabadha, waa wey mid baad gelisay. Annaguna de waxa weeye fariinta ay faafin lahaayeen wixii uurkooda reerka ku jira baan la qaybsanayna. Adigana waxaa lagaa rabay dareen iyo adkaysi. Haddii aad khaldantana khaldama waa Ilaah inaad tiraahdo dariiq toosan uga baxda. Laakiin qabiil baa laygu soo weerarayaa, waxaas waxaas crocodile tears baa la yidhaha. Waryaa, ciyaar yar mid warramaysaa oo caganowga aan camal sameeya ciyaar macweeye aqoon waa lagaa horeeyaa inta aad boodo ka badan ba.
Okay, wiilkan Yaasiin ayaa la hasanay, barnaamijkaas ayuu wax ka ogyahay. Okay, Maxamed Buskudka naftarkiisa ayaan rabaa oo arrintan ka hadlayo in aad maqashaan asagan.
Sax waaye, nin wuu soo qabay, laba caruura waa usoo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn gaal.
Okay, ninka afkiisa ay waxa ka qeyr wuxuu taagan yahay gabarta nin oo Faransiisa inuu qabay oo caruur ay u dhashay, waa saxuu taagan yahay, laakiin kuma aanan qabin muslim iska dhaafay, asaga muslim ahayn uu yiri. Okay, gabar iyada haddii muslim ay tahay 14 sano sidee ninkan gaala ay ku horjiifay? Diintii oo ku nikaaxsatay teebaa ahayd? Okay, ilmaha ay dhashay ma xalaalba mise waa xaaraam? Su-aasha taa isweydiiska mudanaa taase. Ilan hadduu muslim yahay ilmihi waa xalaal, laakiin Maxamed Buskud iyo gabarta waxay sheegayaan ninka inuu muslim ahayn oo gaal ahay. Okay, ninka gaal ayuu ahayaa tirin, ilmahaas maxay noqdeen? Waa xaaraan tumeen. Gabartan 14 sano in liska haysta ayaa meesha ku cad oo diin islaam iyo midna micnaha aan lagu qaban. Okay, nabad.
Ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay. Markii loo sheegay ayada maba ogeen baa wel nin gabar muslimada nin gaal inuu guursan karo. Marka ehel wax qabay lalaa horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay.
Haye, waa ina soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Eedo, eedo, waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahanibha, ma rabo.
Islaam ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Waa xijaabad xataa, soo ma jeed?
Waa run, haa.
Waa xijaabtay.
Waa run, edo.
Masha Allah, gabar ku
Ehel wax qabay lalaa horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay.
Okay, Maxamed Buskud micnaha gabarta eedadeed ayaa la wacay, ayuu caddeyntaas ayuu isna meesha la yimiday. Okay, Yaasiinka ayaa mar labaad warsan, maxaa noo haysaa adig?
Maxamed Buskud, diintaad haystaa waa diin nafaa. Ilaan gabadha tanaad ku lamaanta oo daanka ku hayso oo isku xoqayso waa gabadh muslima. Walaalkeed waa kaa hadlaya, abtigeed, hooyadeed aan naas lahayn way waa kaa hadlaya. Waxay kuu sheegayaan gabadha tan inay marwo tahay. Ninkii Faransiiska ahaa muslimkaa wuu yaabay. Diinta ku banaysa baan doonaynaa kole diin islaam maaha, waa diintay dareenka ku siiyey oori xaas nin faliyada kaane.
Ma ogi xawka yimid ninkan.
Waa dhaqan.
Social media kasoo farsamo xishoonaya waa.
24 hours tilmaanteedu waa arag, xog iyo xaaladda waad aragtaa. Anaa kuu sheegaa, annagu dhaqanka iyo diinta wixii baalmarsan dareen ahaan qaadan mayo. Dumarku waa masaakiin, kuwo sharaf leh, kuwo dulqaad leh, kuwo diin leh. Caradooda iyo camalada shaydaanna caaq unbaa kaga faa'iidaysta mooye, kuwa mudan aragtida maaha. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi haweenka salaada bacdama uu ka dardaarmay wey muslimiinta waxaan kala dardaarmaya ee dareen ahaan u tilmaamaya salaada wixii xigay uu nabigu ka dardaarmay dumar bay ahaa. Gabadhatan haddii aad aragtay inay ninkeedu u caraysantay ama ay wax tabanayso, caqligaagu inuu ku siiyo maaha inaad qoyskaa baal marto oo aad dhuun raacdo.
Oo gabadha aad ka faa'iidaysato caradeeda waxa ahayd dhaqasho iyo dareen wacan iyo diin baan idin rajeynaya inaad tiraahdo. Guurkuna wax sahlan maaha.
Okay, ninkan warkiisa aan fahansannahay. Okay, aan kusoo laabano Maxamed Buskudka iyo gabarta aan kusoo laabano. Okay.
Ninkan anagaa isqabnay dhowr iyo toban sano ayuu i qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba uu iga jeejeysanay, uu iga jeejeysanay, uu iga jeejeysanay. 2 sano iminka go-aan baa qaatay inaan ka tago. Hooyadii waa u sheegay, oran maayo waxaa wiiguri, waxaa wiiguri, waxyaalaha wiigur oranay ma oranayo, waayo anigii hooyadii waa is ogaa iyo faamigayga. Waxaa kuri hooyo ninka ma rabo. Bacdeen ninkii anigoo go-aan ka qaatay idhi ninka ma rabo, ka tegay ayaa Maxamed bartay. Markaa Maxamed bartay, Maxamed waa qof wanaagsan. Xiriirkaygii usii dheeraaday, waanu isku tashanay inaan isguursano. Uu iweydiiye Maxamed, wuxuu igu yiri ninkaasi muu kugu qabaa diin muslim? Mayba kuuri, iguma qabo diin muslim.
Reerkaa ma ogyihiin xataa?
Reer
Okay, diin muslim laguma qaban walaashay. Maxaa halaha ilmu lagaga dhalaya? Waa su-aasha salaa taasi, wallah cajiib.
Kaagu ma og yihiin? Haaba kuuri, waa og yihiin. Sidii ayuu Maxamed igu ogolaaday, aan isku ogolaanay. Markaa isku ogolaanay sidii
Sweden aad timid.
Sweden baa imid. Markaa Sweden imid, hooyadii ayaa la hadashiiyey Maxamed. Waxay tiri waa iska kiin ducaynayaa. Markii dambe ma garanay wax.
Okay, waa aad maqashaan gabarta afkeeda ay qeylad 14 sano iyo dhowr toban sano miya. Adiga gabartan wax xalaal looma qaban, ninkaas Faransiiska uu iska haystay. Okay, nimankan meeshaan qabaqleeyahay maxay yihiin? Waad nimankan oo labadan wiil oo kale meesha ka qaylahayso maxay yihiin? Noo caddeey.
Waa ismehersanaaniya Maxamed.
Haye.
Sidii baan isku mehersanay, sidii baa xalaal ku nahay.
Adeeradii.
Waa ismeheysin, xalaalaa nahay, kaasna muslima ahayni oo cad ay taagan tahay. Warka wax ka dhahe.
Ayaana bixiyey, shiiqiya nagu meeri masaajidka.
Ha, sidii ay aniga Maxamed isku qabnaa oo xalaal isku qabnaa oo Allana og yahay. Waxay noqotay ninkan ajahanibka in muslim buu ahaa oo muslim buu kugu qabay oo waraaqado ayaa soo saarteen maanta. Maxalad waraaqado ayaa arkay raggan YouTubelaha oo le waraaqadahaasi waa waraaqadihii uu xalaasha uu ku qabay gabadha, muslimnimo ayuu ugu qabay maaha. Mana garanayo waxay yihiin inay inagu soo samaysateen artay, Allahu yaclam, ma aqaano. Laakiin waxaan nii sheegayaa inuu ninkaasi aniga muslim igu qabin, uu waraaqadahaasi waxay ahayn garanay. Laakiin waxaan itusayaa codkiisa, wuxuu habeeniyo maalinba u leeyahay.
Okay, wax walba aad maqasheen, dhegin ayaad ku maqasheen. Waxaad ogaataa gabarta waxay taagan tahay aniga intaan hoosano ninkan wax diin muslim iguma qaban, ilmahan laga dhalin, wax diina lagama dhalin. Okay, waxay tiri ninkaas waa aan dhibsada, waa aan ka tegay. Haddana Maxamed Buskud ayaa nolosheyda ayaan ku aaminay, waana jeclahay, faamilkeen waan u sheegay wixii iska qaqaylahayn asiga iyaga ayaa iska qaqaylahay. Ani shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay male. Hadda waxay la hadlaysay eedadeeda aabe oo aabaheeda la dhashtay ayaan codkeeda waa aad maqasheen. Wiilashan kalena waa iska hadlayaan kolle, laakiin iyada wax dhig jalaq u siiyeysa uma oka. Oday kale markiiba maleha markaas waa markii la nikaxayo maleha odaygaas oo micnaha walaayadeeda soo dhiib oo dhahayo waxaas dhan oo ahayn maqalin. Okay, waxaad ogaataa shalay markuu gabartaa ninka Faransiiska oo iska haysto ilmo iskaga dhalaya xaaraan oo ahay oo iyada afkeeda ay ka qirayso, adiga walaalkeeda ahay dhahay, adiga waalidkeeda ahay dhahay, maxaa maalintaas micnaha aad u hadli wayse ninka muslim maa iska fur maxaa u dhihi weyse oo kasoo tag maxaa u dhihi iska fur maa kasoo tag maxaa u dhihi weyse? Laakiin maanta markuu Maxamed Buskud gabarta oo micnaha oo soo aastay oo gabarta diin muslim xalaala oo ku guursay iyada afkeeda ay ka qirayso oo adiga micnaha social media soo istaagayso soo bururaysa, maxay tahay? Kole ma aqaan, wax baa qaldan, wixii wax ka qaldiyay ma aqaano. Kole waxaan idin leeyahay akhyaaray, Maxamed Buskudna waa aragnay codkiisa, wiilashana codkood waa aragnay, laakiin gabarta way xanaagsan tahay, ninkay way xanaagsan tahay. Kole ma aqaan, Allahu aclam. Kole akhyaarteeda maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waa caran micnaha oo mucjiso. Tanoo kale waxaan dhihi karaa waa mucjiso. Kole waxaan idin leeyahay akhyaarteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay channelka waa channelkiin, waa inaad noo share garaystaan, asxaab badan saan u yeelano. Inta hore ugu jirtin waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga idin soo dhawaada, iskaraab noo saara channelka waa channelkiina, se mar walbo aan barnaamijdeena tixinaa ah aad nala qayb qaadato. Aragtidaada iyo commentigaada waa noo muhiim, walaal qaali.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.